Ujeeddo war-saxaafadeed. Baydhabo, taariikh 13 bisha Maarso 2019-ka. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Maarso ee 2019-ka ayaa waxay ku buuxsan tahay muddo 90 cisho ah oo ka soo wareegatay maalintii dowladda federaalka Soomaaliya oo adeegsanaysa ciidamada ajnabiga ah ee Midowga Afrika qaybtooda saddexaad ENDF Sector 3 ay magaalada Baydhabo ka afduubatay musharax madaxweyne Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, oo ahaa musharaxii ugu cadcadaa tartanka doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo ay guddiga qabanqaabada doorashadana ay horey u guddoonsiiyeen shahaadadiisa musharaxnimada kadib markii uu soo buuxiyey dhammaan shuruudihii laga rabay. Waxayna taasi sabab u noqotay dhimashada 15 ruux oo shacab ah iyo dhaawaca tobaneeyo kale ilaa intii u dhexaysay 13-kii ilaa 16-kii bishii Diseembar ee sanadkii tegey, kadib markii ciidamada booliiska federaalka ay rasaas noolnool la dhaceen boqolaal shacab ah oo sameynayay banaanbaxyo nabadeed oo ay uga soo horjeedeen afduubka iyo xariggii sharci darrada ahaa ee loo geystay musharax madaxweyne Sheekh Mukhtaar Roobow Cali. Waxaana dadka lagu dilay shaqaaqooyinkaasi ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, ex xildhibaan Cabdishakuur Yacquub Ibraahim oo ahaa guddoomiyihii guddiga difaaca aqalka wakiilada ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la xirxiray boqolaal ka mid ah dadkii mudaharaadayay oo ay ku jireen dhallinyaro, haween iyo caruur oo ay da-doodu ka hooseyso 15 jir, loona geystay jirdil, handadaad iyo cagajugleynba. Haddaba Sheekh Mukhtaar Roobow ayaa weli dowladda federaalka ugu xiran sifo sharci darro ah, kuna xiran xabsi aan sharci ahayn, waxa loo yaqaano arbitrary detention. Mana jirto ilaa iyo hadda maxkamad la soo saaray iyo wax lagu soo eedeeyey midna, iyadoo xarigiisana ay weliba ka soo wareegatay muddo 90 cishaha ama 3 bilood ah, taasoo xadgudub ku ah shuruucda caalamiga ah ee xuquuqul insaanka iyo guud ahaan dastuurka dalkeenna u degsanba. Sidaa darteed golaha malaaqyada, odayaasha dhaqanka, culmaaudiinka iyo waxgaradka reer Koonfur Galbeed waxay war-saxaafadeedkan ku caddaynayaan qodobada soo socda. Kow, in barnaamijkii dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ka bilaabay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, dabayaaqadii bishii Janwari uu ka burburay dhinaca dowladda federaalka iyo tan Koonfur Galbeedba. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqaynaa dhammaan guddiyada ganacsatada reer Koonfur Galbeed inaan la siinin wax canshuura ama taakulayna maamulka Koonfur Galbeed ee fadhigiisu yahay magaalada Baydhabo, kaasoo aanu ku imaanin rabitaanka shacabka, ilaa cadaalad ay ummaddu ku qanacdo laga helayo, lagana soo daynayo Sheekh Mukhtaar Robow xabsiga sharci darrada. Number 2, sidoo kale waxaan ka codsanaynaa guud ahaan beesha caalamka inaan lala shaqaynin, isla markaana wax kaalmaha aan la siinin maamulka Koonfur Galbeed ee hoggaanka ku qabsaday afduubka hanaanka dimuqraadiyadda iyo ku xadgudubka xuquuqda aadanaha. Namber 3, ugu dambeyntii odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, malaaqyada, haweenka, dhallinyarada iyo guud ahaan waxgaradka reer Koonfur Galbeed waxay halkan baaq uga dirayaan hay-adaha gargaarka ama hay-adaha samafalka in si degdeg ah ay ugu gurmadaan ama wax looga qabto xaaladda bani aadamnimo ee ka soo cusboonaatay deegaano ka tirsan degmada Xudur ee gobolka Bakool, halkaasoo kooxaha nabaddiidka ee ururka Al-Shabaab ay ku hayaan dadka shacabka ah barakicin xoog ah. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha samafalka inay u diyaargaroobaan xaaladda bani aadamnimo ee halkaasi ka soo cusboonaatay. Dhammaad, wabilaahi towfiiq.